Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan islaamayaa, waa Xil Guntade. Waxaan rabaa caaway inaan jawaab siiyo nin galabta baraha bulshada ka hadlo, Kabtan Ayuub la yidhaahdo. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaad caawa share garaysiin Kabtan Ayuub. Reer tolkay Hawiye jawaab waa u waayeen raggii baraha bulshada ka hadli jiray, laakiin caawa waxaan siinayaa jawaab saxaan siinayaa anugu oo aan buugga kasoo fiirshay oo aan dib ugu laabtay. Share gareeya intiinaan meesha ku jirta. Nabar Allah uga dhigo Kabtan Ayuub. Reeabtigeena jawaabtaas kuma wada dhacaysa, keligiisay ku dhacaysaa. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi galabtay intuu soo galay live: "Hawiyow, dad noo keensada, 8 MB aan ka helna Maraykankii, hal ninaa idiin soo galay, waxaa gasheen mala. Hawiyow, baaba-aatiina, dad keensada." War dad iyo dunyo maa tartamay mase dad bili-aadana meesha ku tartamay, uu yidhi galabtay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Kabtan Ayuub marka caawo hal hadalaan leeyahay. Kabtan Ayuubow, dagaalkii 91-kii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii 21-ka saneed markay dhacday, dadna way soo qaxeen oo waxay ku soo qaxeen Caydiidana soo qaxshay, dadna waddankii ku hareen. Annaku maana soo qaxeen, waddankii aan u harneen. La soco, ogow, wiilkii soo qaxay oo hooyadiis soo qaxday Maraykan ay ka degatay, ay ku dhashay Maraykan, hadduu xildhibaan u tartamay, anugu Maraykan maana joogin de, Yurubna maana joogin, Yurubna ma joogin, Maraykanna ma joogin. Laba sifaan ku tagnaa annaka Yurub iyo Maraykan. Labadii sifana waa kuu sheegaya. Wiil gabaru naga jeclaatoo gabaru soo dhoofsatay kow waa ku nimid Maraykan iyo Yurub. Wiil gabaru naga jeclaatay oo gabaru soo dhoofsatay waa ku nimid. Nin lacagtiisa iska soo baxshay oo si sharafle inta usoo baxtay diyaarad soo raacay na waa ku nimid. Xero qaxooti intaa wiya soo galay, hebel ay soo cayrshay, Maraykan iyo Yurub kuma gelin. Haddii wiilashii 91-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo cararay oo soo raacay oo ilaa Maraykan iyo xeryihii qaxootiga laga dhoofshay ay MB kuu noqdeen, dee dadka ha isaga sheegin. Alxamdulilah dheh, raalliyalaaw dheh, Hawiye Allah ka gaarsiiya dheh. MB-yadaas kamaad hesheen Maraykane. Secondly, wiilashannadu waxay ka tartamaan magaalada Muqdisho, waddanka Soomaaliya, geyga Soomaaliya. Maanta Cadaado waa arkaysa. Wiilkii nooga tartami lahaa MB-ga Maraykanka Cadaadu maanta ka tartamaya. Cadaado adeerow ma isku facaana? Qaxooti maahay aniga, ha igu qaldami. Qofka qaxootiga ah oo Maraykan galay oo Australia galay oo soo cararay oo carruurtiisa ku wada dhalatay MB-yada u tartami kara. Nin qaxootiya maahay, nin wadaniyaan ana waddankiisiyaan joogaa, waddankaygiyaan joogaa, ilaalsanaya calankaas anaa isku dhiga. Waa rabtay inaad mari qaxiso, Kabtan Ayuub, adoo la socdo weliba Etoobiyaan aad rabtay inaad qaxiso. Etoobiyaanaad soo gelaysa adigoo horkacaya Xamar saas u wada. Waa se kaa dhiciye Etoobiyaankiina kabtoodiiaan jara, mid walbaba meelu u cararaan la waay. Tiyow yaana isku qaldamin. Qaxooti maaya anigu, nin wadaniyaan ahay Soomaaliya oo Hawiyaa la yidhaahdaa, kamana soo tegin waddankaygi, waa joogaa waddankaygii. Share gareeya barnaamijkan. Hawiyaa la yidhaahdaa, kamana soo tegin waddankayga, abtiyo waa joogaa, yaana isku qaldamin. Wiilashii qaxootiga ahaa oo ku dhashay Maraykan oo Caydiida aan soo dhoofshay, Caydiidan kasoo cararna ku yimid Maraykan iyo Yurub, hadday kuu noqdeen MB-yo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Anigu meesha ma joogeen. Haddii wiilkii gabadhu intay jeclaatay ay soo dhoofiso, Hawiyaha ahaa, gabadh intay jeclaatay, wiilashii gabdhuhu jeclaadana soo dhoofay oo gabdhuhu soo dhoofsadeen, hal ka mid hadduu soo baxana, dee meesha percentage-ba kuma joogin, waa yaraa awalba. Dad badan meesha igama joogin, dad yaraa iga joogay. Wiilashiina waa ii soo baxeen halaalkii. Kenyana waa laga soo baxaa tiri. Kenya waxaa dega qabiil micnaha ugu badan ee majority ahaan Ogadina la yidhaha, abtiyaashay. Faarax Macalina wuu soo baxay. Laba nin Hawiyaa Gugundhabaana meesha way ka soo baxeen. Dad badanaana ka soo baxay Soomaalida. Kabtan Ayuuba hasuu kay dirin, nabar Allah kaaga dhigo, adiga keliya kugu dhacda, abtiyaashay kuma dhicin arrinkaas. Waxa waaye qaxooti maahan Hawiye, waddankiisuu joogaa. Waa niman wadaniyeenoo waddanka ilaalsadaa. Dowlad 21 sano jirtay ay dabada uga soo dhaceen. Nairobi waxaa ka dhacday waagii laga dhoofayo Maraykanka, safaaradda Maraykanka waagii laga dhoofayo, xerada Ifaya laga daldalayo dadka, naagaa timid. "Maxaad ku dhoofaysaa?" Lay, "Sabab noo sheeg, sabab maxaad ku dhoofaysaa?" Waxay tiri: "General Caydiida isoo kufsaday." Xilligaasna waa 98-kii de. Caydiidna markaas waa horuu mootan yahaba, waa dhintaba. "General Caydiida ay kufsaday," tiri. Kow, General Caydiida ay kufsaday. Marka Kufsigii uu ii geystay aan maaragtay dhibaatadeedii wadaa. Saale Janaac Caydiid goormuu ku kufsada? Say tiri bishii lasoo dhaafay. Safaaradda Maraykanka waxay tiri Janaac Caydiid waxaa ognaa inuu dhintay 2009, micnaha isha 96 inuu dhintay. Dadkaas oo wada miirana Maraykanka gala iyagu oo dhoofay, markay dhoofeen MByada hadday isku dhiibeen oy kuu soo baxeen, waxaa weeye marka aana wada faanin. Anigu nin qaxootiya maayo, nin ganacsadaa, nin waddankii jooga, nin maaragtay aan waddanka ka dheerayn oo meesha ugu dheer Kenya ay tahay South Africa aan ahay. Maraykanna dhowr wiilaa iga tagtoo gabdha jeclaadeen iyo niman iskooda inta lacagtooda iska bixiyey dhoofay aa iga tagtay meesha. Wiilashaasna maaragtay hal xabaduu iga soo baxo, waaba dadaalnaba, waaba ku yarayn meesha, waaba dadaalnaba. Hal xaboo kamid hadduu noo soo baxay kuwaas, waaba dadaalnaba, waaba ku yarayn meeshe. Anaaba og inaan ku yarayn, Kabtan Ayubow. Marka abti, nabar Allaha kaaga dhigo. Adaa quraanyadan jafay, adaa waxaan jafay, mar walbana quraanyaa isku jaftaa. Waxaada dib kasoo fiirsan jawaabta kaaga imaanaysaa isku jaftaa. Waxaa weeye, ogow, qaxooti maaya anigu, wiyaa la yidhaahdaa, waddankaygaan joogaa, mana aana soo qaxin, bartiyaan fadhiyaa anigu Soomaaliya, magaaladaas caasimadda Muqdisho weynanka badan. Ilaahay waa isiiyey. Gabdhaha nooga shaqeeya airboorada, dekeda gabdhaha nooga shaqeeya isbitaallada, saasaa loo wada burqanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii laguu soo baxay, anigu dhul shisheeye ku faani maayo. Maantana haddaan anigu wax ka noqdo, waxaan shaki ku joogaan ah, shaki ku joog dhul shisheeye. Ninkaa igu faanay sidoo galabta Facebook usoo gashana waa nin dhul shisheeye aad maaragtay isha ku dhashay oo sifadu ku tagan aan kuusoo sheegay. Waxba warka badin maayo anigu caaway. Ninkaas odaga nabar Allah uga dhigay intaas kabta ayuun. Waxaan kaloo idiin hayaa geesi geesi dhalay, Dinos Maxamed Dinos ninka la yidhaahdo, geesi geesi dhalay, nin Dudublaaho Maxamed Camala ayaa nabar la helay isagana, kii yarkaa teera aha oo usoo dhigtay madaxda Hawiye inuu caayo. Nabaruu ku dhuftay galabta. Wuxuu yidhi bashar xalaala qof ku dhashay ama xalaal lagu dhalay, sida uu u hadlaya Teero uma hadlo. Waxaan xaqiiqsan huu yidhi laba masale inuu Teero mid yahay, ragga gadaal laga gufeeyo inuu yahay waa qodob, inuu xaaraan ku dhashay waa labo, qabiilka sharaftale uu ka dhashay oo beesha Isaaqna inuu ceebeynayo, uusan ka dhalan, uusan shaqo ku lahayn. Nabarkaas waxaa la helay Maxamed Dinos, ninkii geesiga ahaa oo Dudublow Kenya joogi jira, maaqan hadda meelu jooge. Dinosow, nolow ku dhalay Dinosow, weligaa qoraalladaada la socda. Nabarada aad rididna waa halis, lagama sawaaqsado. Ku dhufo galabta nuclearka la heshay ninkaas kuwad. Wuu aamusa, wuu xanuunsan yahay, nabarkaagii la xanuunsada. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, anugu waa idin jeclahay. Labadaas qodobaan caawa usoo gala, labadii qodobna caawa waa idiin dhiibay xil guntada anigu ah. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.